Asalaamu calaykum waraxmatullah walaalayaal. Waxaan la joogaa walaalkan Guduudow oo ah muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaasna ee ah waxa weeye nin dhalinyaro ah. Guduudow, iga warran walaal. Xalay waxaa laygu yidhi ciyaal baa ku bacbacsaday oo dhagax kula dhacay. Maxaa sababay in ciyaalku ku dhagxiyaan?
Walaalayaal, walaalo, waxaa sababay in maxay aheeday caruurtaasi i dhagxeeyaan, i baabacsanoo dushii nabaro fara badan oo xoog badan ay u geystaan. Waxaa sababay ay igu eedeeyeen inay yidhaahdaan caruurtaad far aad cuntaa oo maxay lix caruur baad cuntay oo maxay aheeday lagu haystaa iyo waxyaabo lamid iyo aflagaadooyin fara badan ayay ii geysteen, iyo xalay iyo fowdo halkaasi ka dhacday oo ay tahay mid aan malaynaya in lasoo abaabulay oo laga dambeeyey ay tahay.
Marka ciyaalka yararka markay ku arkaanba saasay kuu bacsadaan?
Saas ii baacsadaan.
Xaafadaha markaa maraysa waa ku dhagxiyaan?
Xaafadaha markaa mara waa lee dhagxeeyaa, waa lee foodeeya, dhibaatooyin fara badan baa kala kulmaa. Hase yeeshee waxaan iska idhahdaa waa iska caruura kuleeba, dhib ma lehe.
Isaga sabir.
Iskaga sabira idhaahdaa.
Waa ilmo yar, haddaa habaartidna waxa waaye haddii dhagax intay kugu dhufta habaartidna waxaa laga yaaba wax gaaraan.
Waa gaareen, waa caruurtaadoo kale kole waad dhali doontaa ayaa is leeyahay. Bal sabar, Ilaahay mataqaana maxaa faraj ka bixinayo.
May, waa sax weeye, caruur yarna wey, ilmuhuna waa iska qaldamaan. Horta arrintaas dhib male, Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad kuu siinaya haddaa ku saburtid. Teeda kale, iga warran shaqooyinka markaad raadinaysid sidoo kale, iyo maxaa kala kulantaa dadka aad shaqada ka rabtid inaad la shaqaysid?
Dadka horto dadku aad iyo aadaan aniga aan maxay aheeday aan horta xagga shaqooyinka mataqaana haddii loo raadsana dhibaatooyin fara badan ugu qabaa.
Waa garta.
Dadka waxay aaminsan yihiin 70%, 80% meelaha inaan aniga aan qabo baras ama juudaan ah ama dadka aan cuno ama waxsaas ah ama cudur lakala qaado aan qabo oo laysku daarto ayay aaminsan yihiin.
Waa garta.
Markaa idhaahdo walaalow saas maaha, jirkan waa jirka u dhashay oo caafimaad qaba oo 100% wey waa huba, oo haddaad doontay xataa dhakhaatiirta ugu sareysay nageey haddaa idhaahda ma hanuu soo dhibaan waaba lee racdeenaba.
Shaqadiiba waa laga diidayaa.
Saasaa kaliftay.
Soomaaliduna waa dad madmadow oo qof cad hadday arkaan waa besba.
Wayba la yaaban yihiinba. Marka anigana waxa waa sidaasaan iskaga dabarsanaa ilaa Ilaahay faraj iiga fura hadduu Alla idmo.
Yani hadda waxaa u dawarsanaysaa waa dadkii shaqadoo shaqadii kuu diiday.
Shaqadii ii diiday.
Oo midabkaaga kuugu diiday.
Midabkii igu faquuqay oo macnaa dee nin iska faquuqan oo dhibaatooyin fara badan caruurtii iyo dad waaweyn qaarkood xataa ku qaba aad arkayso, dee xagguu wax ka keena? Waxaan cuno nolol maalmeedkiisa u baahan iyo waxaan cuno.
Waa sax.
Marka waa wixiin ku noolaan lahaa ee dadkaasi iska dabarsan ila walaali u siiya. Markaasa maalinka adiga sidaasaan ku noola.
Marka maalina waa heshaa, maalina waa weydaa.
Maahe.
Meeshaad degan tahay waa meel iska buush oo waa arkay.
Iska buul oo iska waa kaasa bus badana naftirkeeda haddii ay dabeel timaado naftirkeeda ay iska ruxmayso. Waxaan lahayba waxoogaa haddii Ilaahay kuu sahlo maaliyar aad jiingad aad ka dhisato, Ilaahay kuu sahlaan lahay. Saasaan naftirkeeda beryahan.
Walaalkay Guduuda, horta iska sabur kow dheh, in Allaha maca saabiriin. Shaqada dadka kuu diidaya oo kugu khasbay inaad tuugsatid ee midabkaaga dartiisna waxa weeye iyagana Ilaahay ha soo hadeeyey, adigana Ilaahay subxana watacala saburkaaga Allah kugu arsaaqo. Carruurtan yararka oo ku dhagxinaya oo markay ku arkaan guduudkaagana waxa weye iska kaa dhagxinaya oo ku dhibayana waa ilmahaagii oo kale. Waa saa sheegtay, waxa weye isaga ducey, waxba ha habaarin, waxna caloosha ha ugu qaadin. Adigana waxa weye waxaan ma ku dhalatay mise waa wax gadaal aad isku aragtay?
Midabka kan waa midab u dhashay, waa rabbaani oo maxay eeday xagga Rabbi laga umay. Waxaa jirta maado oo jirka madoobeyso oo Ilaahay qofka ugu talagalay baa jirta, oo jirkeyga laakiin loogu talagalin ayaa jirta, oo dhakhaatiir baaritaan fara badan ba ayaa sameeyey oo aan mar gobolka Bari Boosaaso aan ku sugnaa, sida dhakhtar Baydhabihii Allah u naxariistay dhimanay.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa midabkaaga ku siiyey, waadna ku kalsoon tahay, soo maha?
Ku kalsoona qabaa.
Rabbigii subxaana wa tacaala saa kuu khalqay isagana waad ku kalsoon tahay, soo maha?
Nacam, waa ku kalsoon, Ilaahna rasaqa.
Haa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax kastaba waxaan la siisanba waa kalsoonidaad Ilaahay ku qabtid iyo iimaankaad Ilaahay ku qabtid iyo faraxsanaantaad ku faraxsan tahay ee waxa weeye wax kastoo aad la kulantid. Marka ilmahaasna iyaga waxba dhib ha u arkin, shaqadana Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Haddeerna Ilaahay aniga i kaa tusay saaka, Ilaahay arsaaqad buu kaa soo dhiibay. Qof walaaloo qurbaha joogabaa igu yidhi lacag ii sadaqadee. Marka lacagta 50 50 baan dadka u siiyaa, u kala qayqaybiyaa. Marka 50 ka mid ah baan rabaa inaan lacagtaa ku siiyo. Arsaaqada Ilaahay kuu qoray weeye. U ducee in qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala walaal muraadkiisa u sahlo, walaal u ducee.
Maasha Allah, maasha Ilaahay qofkaas muraadkiisa Allah sahlo.
Aamin. Aamiin.
Cunugu yaree ka xanuunsana caafimaad Allah u Siiyo.
Aamiin.
Ilaahaygii sida tan ii cadeeyey, ii khalqay, ii abuuray, waa awoodaa inuu Ilaahay mataqaanaa xanuunkaas uu ka dulqaado ee Allah ka dulqaado.
Aamiin.
Waxaan leeyahay: Allahuma ashfi shifaan laa yuqaadiru saqaman.
Aamiin.
Allahuma ashfi shifaan laa yuqaadiru saqaman.
Aamiin.
Allahuma ashfi shifaan laa yuqaadiru saqaman.
Aamiin.
Allahuma ashfi mardaana wa marda almuslimiin.
Aamiin.
Ayaan oran lahaa insha Allah Ilaahay caafimaad sariican Allaha siiyo.
Aamiin.
Meesha maxay qofkaasi uu mataqaanaa uu ka cabana Ilaahay ha ka wanaajiyo.
Aamiin.
Saasaa dhilah.
Haye walaalkay, anna haddana lacagta kugu wareejinaya insha Allah.
Biidni Illahi baari.
Okay. Insha Allah haddeer waxaan ku siinayaa waa lacagtan sadaqada ah.
Maasha Allah.
Lacagtan waxa weeye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Waa 1,200,000 oo u dhiganta $50. Waa lacag sadaqad ah oo waxa weeye walaalaha islaamka ah ay iisoo wakiishaan. Marka Ilaahay idankii Allah kuu barakeeyo. Ilaahayna waxa weeye Aamiin.
Muraadkooda iyagana Allah sahlo. Ilaahay muraadkooda Allah sahlo.
Aamiin.
Meeshii ay ku umiya Allah ka waraabiyo insha Allah.
Aamiin.
Allah caafiyo.
Aamiin.
Allah Allah
Subxaana wa tacaala waxa uu isaga sabur, dadkeenna waa garanaysaa, waa iska caruur yarara, isaga sabur insha Allah, wax kaa xumaanaya male.
Insha Allah.
Haddii aan mar kasta ku arkaan aan laykaasoo sheegana, waaxiye aan hayo waa kuu keenaya.
Insha Allah.
Waana kaa warhaynaya.
Insha Allah.
Mar kastana iska sabur, wax kasta aad la kulantid iska sabur.
Insha Allah.
Insha Allah Ilahay idankiisa waxa weeye ajir xasanaad badan baad keenaysaa.
Insha Allah.
Maalinta yowm alqiyaamana Ilahay idankiisa waxa weeye waxaa laga yaabaa in Ilahay kugu dambi dhaafaba saburkaaga.
Insha Allah. Insha Allah.
Ilahay inuu kugu dambi dhaafo baa laga yaabaa. Marka insha Allah biidnillahi tacaala.
Insha Allah anigu xanuunsan Allah caafiyo, caafitana khayr Allah siiyo. Allahumma ashfi shifaa laa yuqaadiru saqaman. Allahumma ashfi shifaa laa yuqaadiru saqaman. Insha Allah caafimaad degdeg
Aad baa umahadsantahay walaalkay, kulankan wada kulnay aad baan ku Haye walaal, salaam calaykum.
Baaraka Allah.